Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu cano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aan laabaad kala socotaan telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisan anigoo Bahja Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu ku eegi doonaa dhalmo la-aanta ragga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Suleybaan. Doctor Suleybaan, kusoo dhawow telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay Doctor Bahja, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ugu marti qaadaan.
Doctore, toddobaadkan barnaamijka telefishinka RTN ayaad marti ku tahay. Haddaba waa kuma Doctor Suleybaan? Barnaamijka intaanan u gudagalin ka hor, waxyaar backgroundkaaga, hayaankaaga waxbarasho waxay nooga sheegay.
Doctor Suleymaan waa mid ka mid a dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Waxbarashadiisii hoose, dhexe, sare ilaa iyo heerka jaamacadda ama MBBS waxa loo yaqaano dalka ku qaatay. Kadibna waxaan takhasus ku sameeyey maadada loo yaqaano andrology oo ah daaweynta iyo qaliimada cudurrada ragga.
Doctore, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu diiradda ku saari doonaa dhalmo la-aanta ragga. Haddaba waa maxay dhalmo la-aanta ragga? Infertility-ga muxuu yahay?
Waa su-aal weyn. Si guud infertility markii laga hadlayo, waxaa shardi u ah in qoys ama lamaane wada noolaa 12 bilood, yacni sanad, ayaga oo si joogto ah isku arkayay, u kulmayay, weliba ayagoon isticmaalaynin waxyaalaha ilmaha looga hortago, kadibna uur ay qaadi weysay gabadhii, markaas ayaa waxaan leenahay waxaa tihiin ama waxaa jiro infertility. Infertility-ga asbaabihiisa marka ragguna waa ka imaan karaa, dumarkuna waa ka imaan karaa. Mathalan ragga yacni qaybna si gaar ah ayagay uga imaataa oo waa ragga bis, qaybna dumarka ayay la xiriirtaa, qaybna labadoodii laba oo la isku daray ayaa sababa dhalmo la'aanta. Ragga midda ay ayaga keligood sababaan oo lagu daray midda ay qayb ka yihiin waxay gaaraysaa 50% qoysaska dhalmo la'aanta ah waxaa sabab u ah ragga. 50% qoysaska dhali waayey waxaa sabab u ah ragga.
Doctore, waxaa ka dhawaajisay dhalmo la-aanta inta badan waxaa sababa ragga. Soomaali haddaan nahay, inta badan waxaa lagu dhaleecayaa dumarkayana in ay u badan yihiin dhanka dhalmo la-aanta, oo inta badan waxaa laga yaabaa ninka xaaska ah inuu naagtiisa uu dhaho qof xanuunsana tahay, isbitaal aad, naag ma dhaleysa tahay, xitaa ninkaasina lagu qasbo naagta inuu isku furo. Ugu dambeynna nolosha labada qoys ee halkaasi ku burburto. Dumarka ayaa inta badan lagu dhaleeceeyaa. Waay haddana waxaa ka dhawaajisay dhalmo la-aanta ragga inay u badan yihiin.
Arrintaas aad ka dhawaajisay waa sax. Dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka waa u siman yihiin, laakiin waxaa jira fikir shaac baxay iyo dhaqan dhanka Soomaalida aada ugu badan oo ah in lagu eedeeyo dumarka. Yacni uu xataa ninkii raggaha ka warwareegsado inuu isbaaro keliya. Wuxuu ka xigaa inuu inta shaybaar tago, shahwo iska qaado, isbaaro. Wuxuu ka xigaa ragga Soomaaliyeed intooda badan waxay ka xigaan inay reer kala dhisaan oo si kale isku tijaabiyaan. Waxay u arkaan ceeb, laakiin ceeb ma aha, waa cudur. Hooyadan ka imaan karaa, aabbuhuna waa ka imaan karaa, ragga dumar labadaba waa sababi karaa.
Doctore, maadaama aad tahay dhakhtar islamarkaasna ka howlgala mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxaa tahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ama cudurada ku dhaca ragga iyo qalimadooda, Xarumaha ama goobtaad ka shaqeyso yaa u badan oo inta badan soo gaara markii loo eego dhanka dhalmo la-aanta ragga iyo dumarka?
Guud ahaan xarumihii aan hore uga soo shaqeeyey oo dalka dibaddiisa ahaa iyo midda hadda ka shaqeeyaba, annaga waxaa si gaar ah ula macaamilnaa, ula dhiilgaraynaa ragga. Qaybteena andrology-ga dumarka ma imaadaan, yani dumarku waxay aadaan gynecology-ga ay aadaan. Laakiin baaritaanadii la sameeyey iyo daraasaadkii la sameeyey waxay sheegayaan in ragga ay 50% ka yihiin asbaabta ilmo la'aanta ee qoyska. Markii ragga loo fiiriyo naftigooda, lasii kala qaybiyo maxaa sababay dhalmo la'aantooda, 30% ragga ayaga oo sababayo dhalmo la'aan ayaa waxaa la waayaa wax calaamadahoo muujinayo in ay madhalays yihiin. Waxaa loo yaqaanaa unknown cause of infertility or infertility of unknown origin. 40% ragga ayaga oo madhalaysnimadooda ay ka muuqato shahwadiyo ama ugxan lahayn, sperms lahayn, azoospermia waxa loo yaqaano, ama spermadiyo aad u yar, oligozoospermia, ama ayadoo muuqaalkeedii qaldan yahay, teratozoospermia, ama ayadoo socodkeedii wax ka qaldan yihiin, asthenozoospermia, ayaa haddana asbaabtii kale ee ka dambeysay laga yaabaa in la waayo. Waxaana loo yaqaanaa idiopathic male infertility. Guud ahaan marka ragga waa factor muhiim ah oo aan ka yarayn asbaabta keenta ilmo la'aanta dumarka aan ka yarayn.
Doctor, sida sheegtay waxaad tahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca rag iyo qalimadooda. Waxaan rabaa in faahfaahin dheeraad aad naga siiso maxay tahay ama waa maxay takhasuska andrologistaha. Sidoo kalena wadanka ma leeyahay dhakhaatiir markaasi ku takhasusay ama isla waqtigan ka shaqeeya xarumaha caafimaadka?
Takhasuskan andrology wuxuu ka mid yahay takhasusaadka aadka u yar, adduunka dhanna ku yar, Soomaaligana aada ugu sii yar. Meesha ay dumarku u joogto gynecology oo ah qaliinka iyo daaweynta hooyada ama dumarka, ayay andrology wuxuu u joogaa ragga. Maadadan waxaa lagu kala dari jiray berigii hore laba qaybood. Qaybta dermatology-ga waa lagu dhex dari jiray, jaamacadaha qaarkooda ku dhex dari jiray cudurrada maqaarka dhakhaatiirta barta, si clinical ama daawo ahaan ay u xallin karaan cudurrada qaarkood oo ragga la xiriira. Sidoo kale waxaa lagu dhex daraa maadada urology-ga oo ah qaliinka iyo daaweynta kelyaha iyo kaadahaysta. Laakiin hadda waxaa la bilaabay jaamacado waaweyn oo ay ka mid tahay Jaamacat Alqaahira oo hadda aniga aan ka imid in si gaar ah takhasus madax bannaan ay ka dhigto daawadii iyo qaliinkii xanuunada ragga u gaarka ah. Waxay noqon karaan dhalma la'aanta ragga, waxay noqon kartaa xanuunada maalan gogosha la xiriira, sexual dysfunctionka loo yaqaano, waxay noqon kartaa maalan wiil qaangaari waayey. Muxuu u qaangaari waayey? Da'dii qaangaarka waa gaaray, qaangaarkiyaa kusoo degdegay. Maxaa la yidhaahdaa, maalan nin raga oo naaso yeeshay. Waxyaalo fara badan oo ragga u gaar ah ayaa lagu bartaa takhasuskan.
Doctor, aan usii gudagalnay mawduuceena. Haddaba doctore, maxaa sababa dhalmo la-aanta ragga?
Dhalmo la'aanta ragga waxyaalo badanaa sababi kara. Inta badan waxaa loo kala qaadaa saddex ayaa loo kala qaadaa. Problem xaniyaha ka kor ka jira, waxaa loo yaqaano pretesticular cause, problem xaniyaha ka jira iyo problem xaniyaha gadaashood ka jira, post testicular. Pretesticular, testicular, post testicular. Maalan problem xaniyaha ka kor ka jira wuxuu noqon karaa problem maskaxda ka jira. Caadiyan maskaxda ayadaa maamusha xaniyaha, waxay ku maamushaa hormones ay soo deyso. Hypothalamuska waxay soo deysaa hormoonka loo yaqaano GnRH, gonadotropin releasing hormone. Haddii la waayo waxaa imaanaysa madhalaysnimo.
Maalan pituitary-ga, qanjirka loo yaqaano ee maskaxda ku jira, wuxuu soo daayaa laba hormoon oo muhiima oo gonadotropins laisku dhaho, sida FSH iyo LH. Haddii la waayo, waxaa imaan doona madhalaysnimo. Cudurro waxaa jira marka keena in kuwaas la waayo. Maalan cudurka loo yaqaano Kallmann syndrome, Prader syndrome, cudurradaasoo kale waxay keenaan in la waayo GnRH ama maalan la waayo FSH iyo LH. Maalan hormoonka prolactinka oo kale hadduu bato, wuxuu sababayaa in la soo saari waayo FSH iyo LH oo muhiim u ah inay xaniyaha samaystaan spermiskii, oo ah wixii ilmo noqon lahaa. Xaniyaha ayagu asbaabta ugu badan ayaaba ka imaata ee sababta dhalma la'aanta. Maalan shaqada xaniyaha ugu muhiimsan ay qabtaan waxaa ugu muhiimsan inay sameeyaan shahwadii ama spermiska waxa loo yaqaano, iyo inay sameeyaan hormoonka ragga ee loo yaqaano testosterone. Haddii marka ay labadaas ay gabaan ama mid ka mida ay gabaan, waxaa imaan karo madhalaysnimo. Madhalaysnimo ayaa imaan karta. Cudurro badan ayaa la xiriira oo keeni kara in xaniyaha ay gabaan shaqadaas. Maalan waxaa ka mid ah cudurro genetic ah, sida cudurka loo yaqaano Klinefelter syndrome oo ah XX 47 XXY. Yani qofka caadiga ah oo male-ka ah waxaa laga rabaa 46 XY, asaga X dheeraad ayaa la socota. Waana cudur aad iyo aad u badan. Dadka madhalaysnimada ka cabta markii la baaro, shantii boqoloo qofoodba waxaa laga helaa hal qof. So tiro aad u badan waa. Waxaa ka mid ah mid asaga u dhow laakiin wax yar ka duwan oo ah 47 XYY. Waxaa ka mid ah cudurrada xaniyaha ku dhaca ee dhalma la'aanta sababi kara, maalan infectionada. Cudurkan qaamuqashiirka oo kale mumps-aa la dhahaa. Mumpska dadku uu ku dhacay waxa uu u gudbaa, uu dhaawac u geystaa unugyada xaniyaha, maadaama unugyada xaniyaha difaaci jirka ayaa wuxuu ku qaldayaa jeermiskii soo galay ee mumpska ahaa. So mumps orchitis aa la waa infection. Wuxuu sababi karaa in dhalma la'aan ay dhacdo, maadaama difaaci jirka uu weeraray xaniyihii. Waxaa kaloo dhici kara maalan dadka qaata daawooyinka qaarkood. Dadka daawooyinka qaarkood qaata waxay dhici karta in ay xaniyaha dhaawacaan. Maalan daawooyinka lagu daaweeyo kansarka ee chemotherapy-ga loo yaqaano iyo shucaaca radiotherapy-ga. Dad qofaa maalan xaniyaha kansar ugu dhacay, radiotherapy looga sameeyey xaniyaha, ama kansar guudaa ku dhacay, chemotherapy la siiyey, waxay sababi karaan madhalaysnimo. Laakiin madhalaysnimadaas waxay u badan tahay inaysan permanent ahayn, ay tahay mid ku meel gaar oo temporary ah. Xaniyaha markii laga soo baxo, waddada ay mari lahayd shahwada way xirmi kartaa. Maalan waxaa dhici kara in epididymiska meesha loo yaqaano ay xiranto, epididymal obstruction. Waxaa dhici kara tubada weyn ee xaniyaha ka soo qaada shahwada ee loo yaqaano vas deferensiga inay xiranto. Waxaa kaloo dhici kara in uu xirmo ejaculatory ductiga meesha loo yaqaano ejaculatory duct obstruction. Asbaabaha waxaa ka mid ah in qofkii uu maalan yani uusan samaysan karin ee uusan awood u lahayn inuu gaarsiiyo shahwadii meeshii loo baahnaa, oo maalan wuxuusan awood u lahayn inuu sameeyo ejaculation, inuu biyo bax sameeyo awood uma lahan. Maalan erectile dysfunction uu qabaa, awood yari, maba shaqadiiba ma qaban karaba, laakiin shahwadiisu way fiicanta. Marka si guud yacni marna shahwadii ayaan la samaynaynin. Shahwada marka aan dhahayo kama wada biyahan faraha badan leh. Biyahan faraha badan leh waxaan ka wadaa spermiski. Spermki haddaan la samaynaynin waxaa loo yaqaanaa non obstructive azoospermia ama secretory azoospermia. Sperm lama soo saarayo, lama samaynayo, warshadii ayaa cillad ka jirtaa. Taas marka labay noqon kartaa: problem madaxa ah oo pretesticular ah ama problem xaniyaha ah oo testicular ah. Sidoo kale problemka wuxuu noqon karaa in shahwadii la samaynayo laakiin meel ay marto ay la'dahay oo waddadii ay xiran tahay ama aan la tuuri karin. Waxaa loo yaqaanaa obstructive Azoospermia. Waxyaalahaas aan kuu sheegay oo la isku darayna way sababaan.
Haddaba doctore, maxay tahay calaamadaha markaasi lagu arki karo dhalmo la-aanta ragga?
Dhalmo la'aanta ragga calaamado u gaar ah ma lahan, laakiin calaamadaha ugu badan waa calaamado la xiriira cudur sababay. Maalan, waxyaalaha dhalmo la'aanta sababi kara waxaa ka mid ah hormoonka thyroidka oo kacay. Tusaale ahaan, hormoonka thyroidka markuu kacan, calaamado la socda ayaa jira, calaamado la socda ayaa jira. Calaamadahaas waxay keeni karaan, maxaa loo yaqaan, maxaa la yidhaahdaa, yani waxay u ekaanayaan qofka markii aad aragto in hyperthyroidism qabo, indhihii soo baxsan yihiin, calaamadihii hyperthyroidism uu qabo, hyperactive uu yahay. Dhakhtar ahaan in aad yani aad uga shakiso asbaabta keentay inay tahay cudurkan. Maalan, hormoonka testosteronka markuu yaraado, calaamado lagu yaqaanaa jira oo ah qofkii inuu jirkiisii jir dumar uu ekaado, ninkii meelaha dumarka ka cayilaan uu ka cayilo, socodkiisii uu isbedelo. Asagoo yar haddii testosteronka uu baxayna, waxaa ku dhaca waxa la dhaho dhirir oo yani hypogonadal features wax la ka soo muuqdo, dhirirkiisa oo adimada hoose iyo kan adimada kore waxaa dheeraada, maxaa la yidhahdaa, adimada hoose. Sidoo kale markuu gacmaha fidiyo, gacmahan caadiyan marka annaga aan saan u fidino iyo dhirirkeennan kale waa isleegyihiin, laakiin dadka qaba testosteronka uu yaryahay waxaa bata spankaa bata, dhirirkaasaa dheeraanaya markii loo barbar dhigo dhirirka caadiga ah. Calaamada noocaas oo kale ah ayaa jira, laakiin calaamad specific u ah ma jirto. Qofka asagoo calaamad wax calaamad aan lahayn ayuu wuxuu noqon karaa ma dhalays.
Ka waran doctore, ragga kuwa waxaa jira markaasi kasoo muuqda like qaabka dumarka oo kalena, breast naasi qabaan, kuwaas ma laisdhihi karaana waxaa ku badan testosteronka?
Testosteronka haddii uu yaraado, calaamadaha dumarka way soo bataan. Sidoo kale calaamadaha dumarka inuu soo bataan ama ka soo muuqdaan qofka waxaa keeni kara in hormoonka estradiolka la dhaho ama estrogenka ee dumarku caan ku badan inuu ninkii ku bato.
Bilcagsi.
Ha. Waxaa kaloo dhici kara hormoonka prolactinka hadduu bato, isagana wuu sababa waxaan la dhaho gynecomastia, oo ah in naaso uu yeesho ninka ragga ah.
Doctore, maalmihii u dambeeyey ama sanadihii magaalada waxaa kusoo badanayay ragga qaba ama ku dhaca dhalmo la-aanta, balse yaa u badan ayaa isdhihi kartaana dumarka iyo ragga? Yaa khatar ugu jira?
Ha, ayaantan dambe saa sheegtay dhalmo la'aantu way soo siyaadaysay. Waxyaalaha keenaya inay soo siyaadana waxaa ugu horeeya life styleki oo isbedelay. Life styleka isbedelay, maalan balwadda sida sigaarka iyo khamriga waxay keenaan dhalmo la'aanay keenaan. Obesity-ga iyo cayilka waxay keenaan dhalmo la'aan. Obesity marka aan dhahayno waa qofka in BMI-giisa uu ka bato 30. BMI-giisa hadduu 30 ka bato, waxaan leenahay obese tahay, waxaa halis ugu jirtaa oo ugu nugushahay dadka kale inaad noqoto madhalays. Rag iyo dumar labadaba waa isku mid. Exercise la'aanta, cuntooyinka laga cunaayo maqaayadaha qayb weyn ay ka yihiin oo aan caafimaadka ahayn. Healthy diet ayaa qayb ka ah waxyaalaha looga hortago, iyo exercise, maxaa la yidhaahdaa, iyo stresskii oo la iska yaray. Stresska wuxuu qayb ka yahay waxyaalaha sababa dhalmo la'aanta. Sidoo kale shaqooyinka qaarkood oo la shaqaynayo oo kulaylka ku abuuri kara, maalan xaniiyahoo kale, waxaa ka dhalan kara ayagana madhalaysnimo. Maalan cudurrada madhalaysnimada keena waxaa ka mid ah varicocele ama galaha wuxuu yaqaanaa Soomaalida. Wax kalena kuma keene, temperature-kii xaniyaha ayaa ka badanaya sidii caadiga ahayd. Caadiyan.
Xaniyuhu waxay ka hooseeyaan temperature-ka jirka kale 2 ilaa 4 inta udhexaysa degree. Temperature-koodiyaa soo kacaya. Marka maadooyin la rabay oo sun aha in laga saarana xaniyihii ayay ku harayaan oo lama saari karo, oo xididadii saari lahaa ama veins-kii loo yaqaana pampiniform plexus ayaa ku fashilmayo in wasaqda iyo dhiigga wasaqdaha ka celiyaan xaniyaha.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay depressionka ama stresska qofka haddii uu ku badan yahay dhalmo la-aan inuu sababi karo. Haddaba sidee u saameyn karaa qofka?
Stresska laba qaabba wuu ku saameyn karaa. Kow, qofka stresska markuu stressful yahay waxaa ku yaraan doona, yani ama uu develop garayn doonaa erectile dysfunction ama decreased libido, hamigiisa aad u yaraanaya. Hamiga hadduu yaraadana, yani waxaa yaraan doona inuu sameeyo sexual intercourse. Sidoo kale stresska wuxuu badiyaa oo qeyb ka yahay in jirka uu ku bato maadooyin sun ah oo dhibi doona samaynta shahwada, maadooyinkaasoo loo yaqaano reactive oxygen species, ROS. Reactive oxygen species oo jirka ku batay waxay keenaysaa yani in sperms tayo leh aan la samaynin oo samayn karta bacrimin.
Doctor, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Haddaba sidee looga hortagi karaa dhalmo la-aanta markaasi saameeya ragga?
Ugu horeyn, yani dhalmada wax Ilaahay baxsho waaye. Laakiin asbaabaha anfaca leh waxaa ka mid a exercise dhexe. Exerciseka saa'idka naftiisa dhalma la'aan uu keenaa. Daawooyinka uu qaadanayo qofka inaysan noqonin daawooyin uu jeebkiisa ka cunay, ay yihiin daawooyin prescription dhakhtar uu qoray. In miisaankiisa uu kontaroolo, in waxa uu cunaayo qofka uu kontaroolo, inuu stresska la diriro. Waxyaalahaas waxay muhiim u yihiin ka hortagga dhalma la'aanta. Sidoo kale haddii uu yani dhalma la'aani ay imaato, in la isdaaweeyo oo aan lagu hadlaynin gabadhii keliya, inaan la dhihin isdaaweeye, ninka ragga isagana uu isbaaro, haddii wax jiraanna uu isdaaweeyo. Maalan talooyinka aan bixinayo waxaa ka mid a qof ayaa kansar qaba, wuxuu rabaa in daawadii kansarka uu qaato ama radiotherapy wax la dhaho loo sameeyo, shucaac ah, shahwadiisa inuu keedsado, waxaa loo yaqaano cryopreservation uu sameeyo, shahwada uu keedsado oo bangi dhigto si berri loogu sameyn karo waxaa la yidhahdaa bacrimin.
Doctor, in badan oo ka dhawaajisay qofka qaba kansarka ama isticmaala daawada kansarka inta badan in uu effect garaynayo infertility-ga, because wadankeena ma lahan meel storage sperm loogu sameeyo. Sidee markaasi qofkan kansar uu qabaa, daawadu inuu qaatana uu baahan yahay, sidoo kale waxaa loo baahan yahay spermkiisa in la storage gareeyo ama yacni la keediyo. Sidee qofkan spermkiisa loo badbaadin karaa?
Waa sax, sidaan kuu sheegay, spermka in la keediyo u baahan yahay, cryopreservation u baahan yahay. Wadankiina saa sheegtay ma lahan hadda storagekaas ma lahan. Storagekaas in la helana yani waxay u baahan tahay iskaashi xoog leh oo dhakhaatiirta ehelka u ah iyo dowladda ay iska kaashadaan, lianna in la kaydiyo waxaa asal u ah in la haayo maadada loo yaqaano nitrogenous gas. Maadadaas waxay wax ku kaydisaa temperature aad iyo aad u qabow. Masalan in wax la kaydiyo waxaa loo baahan yahay -197 degree, waa wax aad iyo aad u yar. Barafkeena waxaa laga yaabaa inuu -20 uu yahay. Waxba kuma keedi karno barafka la helayo. Waxaan u baahannahay -197. Maadadaasaa wax ku kaydisa. Maadadaasna waxaa loo baahan yahay warshad samaysa, warshadiina waddanka kuma taalo. Sidoo kale cancer center xataa wadankii hadda ma lahan oo radiotherapy samayn kara. Marka waa arrin yani u taala si guud dhakhaatiirta iyo cid walbo awood u leh inay keento waxyaalahaas maqan ee loo baahan yahay.
Doctor, tusaale ahaan qofka kansar uu qabaa, daawadiina wuu qaataa oo kansarka, Yani wadankeena ma lahan. Qofkan wuxuu rabaa ubad inuu dhalo noloshiisa inta ka dambeyso. Kaba soo qadba qofkan yani daawo ahaan wuxuu aado wadanka Hindiya, sidee markaasi u suurageli kartaa qofkan noloshiisa inta ka dhiman inuu haduuba Ilaahay wax siinayo inuu sii dhalo?
Kansarkii daawadiisii uu qaataa, yani Hindiya wuu ka heli karaa kaydkaas. Hindiya waa u keedinayaan, hadhowna waxay u sameynayaan, maxaa la yidhaahdaa, in
Keedinta sitore spermka la keediyey, sidee markaasi u suuragelaysaa in halkaasi Dib looga faa'iidaysto.
dib looga faa'iidaysto? Oo su-aal muhiima. Si guud waxaa jira waxa loo yaqaano ART. ART, assisted reproductive technology, wuxuu ka hadlaa yacni qaabab wax loo bacrimiyo. Qaababkaas wax loo bacrimiyo saddex qaab ayaa ugu muhiimsan. Qaab waxaa loo yaqaanaa artificial insemination. Artificial insemination waa in qofka uu shahwo si caadiya iskaga keeno, shahwadaas spermka ku jira hooyada, maxaa la yidhaahdaa, xilli ku habboon oo ay la isleeyahay xilligan ovulation ay samaysay, minkeedii lagu shubo. Ayadaa laba loo kala qaadaa: in aabbihii saxda ahaa shahwada laga helay, waxaa loo yaqaanaa artificial insemination of husband. Waxaa jira wax aan anaga diinteenna ku bannaanayn oo laakiin wadamo badan ka bannaan, oo ah in qof donor ah shahwo laga qaaday ilmo loogu bacrimiyo cid, maadaama aabbihii cidda uusan lahayn wax shahwo ah. Artificial insemination donor aa la dhahaa. Markii intaas laga soo tago, ayadaasaa naftigeeda qaybo badan sii hoos imaata, laakiin midda ugu caansan artificial inseminationka waxa waaye IUI waxa la dhaho, intrauterine insemination, in shahwadii inta la qaado minka hooyada la furo, xilligii ay yani ovulationkeeda iyo ugxanteedu ay diyaar ka ahayd lagu dhex shubo shahwadaas iyo ay israadsadaan spermka ay israadsadaan iyo ovumkii ayaga ay israadsadaan. Waxaa kaloo jira IVF waxa loo yaqaano in vitro fertilization. Midaas waxa waaye in sperm la soo qaado, Hooyadiina laga soo qaado ugxanta, labka la geeyo, labka la iskula daro.
Bacriminta.
Ma la isdhexgelinaya, ayagaa israadsanaya, laakiin hal meel ayaa la iskula shubaya, waa isla falgelayaan, kadib waxaa lagu celinayaa minkii hooyada. Nuuc saddexaadaa jira oo loo yaqaano intracytoplasmic injection ama ICSI waxa la dhaho. Waa in markii waxaa la isticmaala, aad loo isticmaalaa, ee shahwada ninka laga helay aad iyo aad u yar tahay, cirbad ayaa inta lagu soo qaaday spermkii ayaa si toosa waxaa loogu mudaya ugxantii hooyada, ovumkii waa lagu hubsanayaa. Markay isla falgalaan kadibna waxaa lagu celin doonaa dhowr beri kadib minka hooyada si ay meeshaas ilmihii dib ugu koraan. Marka shahwadii la keediyey, inta la keediyo ayaa dib looga faa'iidaysan karaa ayadoo saddexdaas process mid la marsiinayo. Si guud daawada markii laga hadlaayo dhalmo la'aanta daawadeeda.
Doctore, daawada intaynan u gudagalin, waxaad tahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ama cudurada ku dhaca ragga iyo qalimadooda. Qorshaha ma kugu jiraa, maadaama bank storage sperm wadanka una lahayn, in aad dib yacni u keento?
Insha Allahu qorshaha wuu noogu jiraa in sperm bank inaan samayno oo la dhigto shahwada. Maalan dadka aadka iyo aadka ugu baahan waxaa ka mid a dadkan kansarka yani ka badan tira ahaan. Qof ayaa kuu imaanaya, shahwadiisii waa yarta, waxay u badan tahay sanad kadib in ayada dhanba ay dhammaato. Qofkaas wuxuu u baahan yahay in shahwadiisii wixii hadda u haysto loo kaydiyo. Waxaa u baahan dadka aan u samayno maalan shahwada waxaan ku tabaynaa xaniyaha inay wax ku harsan yihiin. Qaliina loo sameeyey, xaniyaha laga soo qaaday, testicular biopsy wax loola sameeyey ama TESA, testicular sperm extraction. Waxaa u baahan tahay shahwadii aa heshay inaadan dayicin, sperm aa heshay, spermskii aa heshay inaadan dayicin ood keedin kartid waa daruuri. Waana insha Allah waa aad iyo aad aan u rajaynayaa in waddanka aan qayb ka noqdo keenitaankeeda.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah. Inta badan Soomaalida waxay dhahaan badanaa Hooyooyinka dhalmo la-aanta markii ay ka cawdaan waxaa la geeyaa wadankan Hindiya. Inta badan waxaa loo sameeyaa IVF wax la dhaho. Ilmaha Soomaalida badana waxay dhahaan hooyadan ilmaha waa lagu soo beero, dhandhaan iyo waxyaabahaas u noqdaa. Maxaa ka jira ilmaha hooyada inta badan lagu bacrimiyo? Natiijadooda maxay noqon karaan caafimaad ahaan?
Ilmaha ku dhasha IVF-ka iyo ilmaha kale waxba kuma kala duwana haddii aysan saameynin daawooyin fara badan oo hooyada markaas la siinayo oo hormones ah. Sidaan kuu sheegay, aabbihii shahwadiisaa la soo qaaday, hooyadii ugxanteedaa la soo qaaday, way isgaari waayeen, waa la isgaarsiiyey, kadibna minkiyaa lagu celiyey. Wax kale oo dheeraada oo lagu sameeyey ma jiraan. Kadibna hooyadan daawooyinaa la siiyey ka caawinaya minkan inuu ilmihii ceshto. Wax marka ilmaha kale ay uga duwan yihiin ma lahan, caqliyan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhinac walbaba. Mararka qaarkood waa dhici kartaa hormoniskaas la siinayo in uu saameeyo ayadana. Ilmaha dhan maaha, waa qaar ka mid ah.
Ugu dambeyntii hore waxaynu kasoo hadlanay dhalmo la-aanta waxay tahay, waxyaabaha sababa, calaamadahooda, sida looga hortago. Ugu dambeyn maxay tahay, doctore, daawada saxda ah markaasi qofka lagu daaweyn karo? Ma jiraa daawo lagu daaweeyo dhalmo la-aanta?
Dhalmo la-aanta qaybna daaway leedahay, qaybna daawo ma lahan. Qaybta aan daawada lahayn waa in xaniyihii aysan ku jirin waxa loo yaqaano stem cells ama spermatozoa waxaa la dhaho, oo ah wixii laga samay lahaa spermka. Haddii aysan ku jirin, way adag tahay in qofkaas uu ilmo helo. Laakiin inta kale oo ka soo hartay oo aad u fara badan waxay leedahay daawo. Daawooyinka wuxuu ka soo bilaabana qofkan problemka uu qabay inaad ka saxdo. Maalan hormoniskii waxaa ku yar maskaxda laga soo dayn jiray, GnRH, FSH, LH. Hormoonadaas waxaa la helaa ayagoo daawo ah, waa la siiyaa, kadibna xaniiyaa tartiib tartiib shaqo u bilaaba, ayagaa samaysta shahwo, sperm samaysta, kadibna sidaasuu ku dhalaa iyadoon wax kale lagu samayn. Maalan problem ayaa xaniyaha ka jiray, infectionaa jiray, infectionkiyaa ka daaweys, inuu dhalay u badantay. Maalan waxaa xiraa tubooyinka xaniyaha shahwada ka soo qaada, qalliinaa samaysay, tubooyinkii aad meeshii xireed aad ka saxday, waa furtay. Maalan qalliin waxaa jiro epididymovasostomy, waxaa kaloo jiro qaliin la dhaho vasovasostomy, waxaa kaloo qaliin waxaa jiro qaliin la dhaho TURP, transurethral resection of the ejaculatory duct. Qaliimadaasoo dhan waxaa lagu saxaa meel xireyd ayaa lagu furaa. Waxay kaa caawinaya marka in qofkaas si dabiici u dhalo. Waxaa kaloo daawada ka mida in xaniintii inta la dilaaciyo laga soo dhex helo shahwo, shahwadaas ugxantii hooyada aad ku beerto, kadibna oo aa hooyadii ku celiso oo sidaas ay ilmo ku dhasho. Waxaa loo yaqaano ICSI inaad u samayso, intracytoplasmic injection, intracytoplasmic sperm injection. Sidaa daraaddeed daawooyinka waxay ku xiraan doontaa. Maalan qof ayaa problemkiisa wuxuu yahay immunity problem, waxaa ku badan antibody-ga loo yaqaano anti sperm antibody, ASA. ASA gaas haddaad ka dejiso, shahwadii way shaqeynay. Maalan shahwadiyaa yar, waa la badin karaa shahwada spermkan ka wada, shahwada biyahan badan yani faraha badan le, shahwada saxda ah ama spermka waxa loo yaqaano 5% uu ka yahay. 95%-ka kale waa biyo loogu talagalay inay ku dabaashaan iyo macdan kale oo ku dhex jirta oo laga soo daayo inta ugu badan seminal vesicleska meesha loo yaqaano iyo prostate-ka. Sidaa daraaddeed specifically wixii qaldanaa ayaa la sixi karaa. Maalan qofaa wuxuu qabay varicocele gale, asagiyaa ka qashay, waxaa laga yaabaa in uu intaas Ilaahay ku daaweeyo, uu dhalo. Marka daaway leedahay, waxayna ku xiran tahay wixii sababay.
Inta badan varicocele-ka waxaa lagu arkaa in dhalinyarada aadka u yaryar. Badanaa way jiraan isbitaalaad kale soo booqdaan dhalinyaro ka cabanaya xanuunkaas, wayna dhacda, doctore.
Haddii varicocele-kaas qofka laga qalo, sometimes waxaa dhacda qofkan infertility inuu noqdo ama inuu ka bogsado. Waxaana ka dhawaajisay spermka in la badin karo. Haddaba sidee loo badin karaa?
Spermka in la badiyo waxaa kaa saacidi kara maalan hormoonkii spermka samayntiisa amri jiray ee loo yaqaano FSH inaad badisid. Daawooyin waxaa jiro la dhaho maalan aromatase inhibitors. Waxaa jiro daawooyin la dhaho anti estrogen. Daawooyinkaas waxay maskaxda ku amraan in maxaa la yidhaahdaa, ay soo saaraan hormoonadii looga baahnaa inay amraan samaynta spermka ama testosteronka. Sidoo kale daawooyinka ama vitaminiska muhiimka u ah sida L-carnitine, zinc, vitaminiskaas muhiimka u ah samaynta spermka haddii aad qofka siiso, waxaad ka caawisay in spermkii tiradeedii ay ziyaado. Marka marar badan ayaa waxay dhaca qof azoospermia ahaa in kor loo soo qaado oo wax sperma lahayn uu noqdo oligospermo oligospermia inuu noqdo. Azoospermia waxaan ka wadaa sperma ma lahan wax shahwadiisa soo raacay, laakiin unugyadii laga sameyn lahaa stem cellska wuu leeyahay. Okay. Qof ay yarayd shahwadiisu, spermkiisu u yaraayeen oo oligospermia ahaa, daawooyinkaas inta la siiyo inuu noqdo normozoospermia oo normal uu noqdo way dhacdaa.
Doctor, marka laga soo tago daaweynta dhalmo la'aanta ragga, ma jira khudaar ama waxyaabahaas markaasi spermka lagu badin karo? Dhalinyarada inta badan waxay aaminsan yihiin shiiditaanka looska waxyaabahaas spermka inuu badiyo. Maxaa ka jira arrinka?
Spermka waxyaalaha dabiiciga inta badan way badiyaan. Maalan digirta noocyadeeda kala duwan spermka yani way inay jirkii dhana caafimaad ka helaya. Jirka hadduu caafimaad helana spermkii in la soo way badanaysaa yani.
Looska ka waran, doctor?
Wuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah fruitiska, wuu ka mid yahay fruitiska ka mid ah, laakiin baaritaan sax ah oo mid mid loogu sameeyey Ma hayo, aniga ma hayo.
Ma jiro. Ugu dambeyn, doctor, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka telefishinka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, doctor, bulshada Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd, maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ama cudurada ku dhaca ragga iyo qalimadooda?
Waxyaalaha aan kula tali lahaa, yani horeyna waa ula soo taliyey. Waxaa ugu horreeya horta ragga inaysan si gaara ugu eedeynin dhalma la'aanta dumarka, oo ay way fududahay in shahwo la iska qaado oo la baaro, inay isbaaraan oo haddii problem jiro isdaaweeyaan, lianna haddii problemka maanta la daaweyn karo aan la daaweynin, berri wuu adkaan in la daaweeyo. Sidoo kale in noloshooda caadiga ay wax ka bedelaan, lifestyle modification ay sameeyaan, exercise la helo, cunto caafimaad leh la cuno, stresskana la yareeyo.
Doctor, Soomaalida badana waxay ku dhaliilaan dumarka dhalmo la'aanta ugu badan inay ka imaado dhinaca dumarka. Badanana way dhacdaa in qoysas badan oo halkaas ku burburo. Waayaha dambe waxaa arkaysaa dumarka inay isbitaalada ama goobaha caafimaad inay imaanayaan, weliba iyagoo iska baaraya dhalmo la'aanta, ugaxantii, waxyaabahaas, iyagoo markaasi la socda raggooda. Laakiin dadka aaminsan dhalmo la'aanta dumarka inuu ku badan yahay, adoo maanta ka faa'iidaysanaya fursadda ay ku siisay telefishinka RTN, maxaad kula tali lahayd?
Dhalmo la'aanta sida aan ka dhawaajiyeyba, rag iyo dumar labadaba way ka imaan kartaa. Qayb dumarka u gaar ah way jiraan oo dumar bis ay sababto, qayb ragga bis ay sababaan way jirtaa, qayb ay labadoodii oo isku darsamay ay ka imaanaysana way jirtaa. Sidaa daraaddeed wax lagu eedeyn karo dumar ma ahan. Marka koowaad waa cudur, cudurna cidna laguma eedeeyo. Marka labaadna sababta labadaba way ka imaan kartaa. Si isla mid ah in ay isku baaraan, si isla mid ah inay isku daaweeyaan ayaan ku talinaya. Waxaa u soo gaabanaya safar dheer Oo gabadha inta dhowr sano keligeed marba isbitaal ay ku wareegto, kadib dhowr sano kadib la ogaado problemka inuu nin yahay, ninka yahay. Waxaa xal u ah marka horeba in baaritaanka koowaad iyo midka labaad ay isla maraan.
Sidoo kale doctore, ragga iyo dumarka inta badan oo ka cabanaya dhalmo la-aanta, wallaahi waa yartaa inay soo gaaraan qaarkood goobaha caafimaad, iyagoo markaasi ka cabsanaya, xitaa waxay ka cabsanayaan su-aasha ay weydiin doonaan dhakhtarkooda markaasi oo gaarka ah. Dadkaasi maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula tali lahaa in dhalmo la'aantu ay ka mid tahay cudurrada caadiga ah ee dadka ku dhaca, sida hergebka oo kale. Dhakhtarkuna waa yani waa sirta bukaanka, mas-uuliyad asay ka saaranta. Waa sax, su-aalaha qaarkood uu dhakhtarka ku weydiinayo waxay noqon karaan su-aalo xasaasi ah. Maalan su-aalaha la weydiin karo waxaa ka mid a, yani meeqa jeer is aragtaan asbuuci? Waxyaalaha aan goobaha ku aragno waxaa ka mid a dadka cabanaya dhalmo la'aan markay kuu imaadaan inaad ogaatidba in dad aan isla joogin oo kale ay yihiin. Way isqabaan laakiin isma arkaan. Dhalmo la'aantooda marka waxaa laga yaabaa in problemkoodaba uu xaggaas uu ka jiro. Sidaa daraaddeed su-aalaha waa noqon karaan xasaasi, laakiin caafimaad qof markuu soo raadsado waa in uusan xishoonin. Caafimaadka yani wuxuu u baahan yahay sacrifice u baahan yahay.
Mahadsanid, doctore.
Adigaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay, mahadiha ka gaartay, Doctor Suleymaan Xaashi Faarax, islamarkaasina ah dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca ragga iyo qalimadooda, islamarkaasna ka howlgala Guuleed Specialist Hospital. Daawadayaal, intaan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.